Madowga meesha ku jira inaad ninkana intaasuu diidan yahay.
Kaysow, aqoonsigii Somaliland ma haysataa horta, Kayse?
May, ma hayo wax aqoonsiga wallahi ka tahay inaan hayn. Laba TV isu kale, ra'iisul wasaarihii iyo Netanyahu iyo Ciro filim kale noo soo jeedinaya alalaasa. War waxaas wax shaqaynaya maaha. Meeshan runtaa laga wada hadlayaa, adeer, waa in
Horta arrinta laga dagaalamaysaa maxay tahay? Ilaan qarankeeni baa la aqoonsaday. Idinkuma waxaad tihiin ma reer Soomaaliya tihiin? Reer Soomaaliya diidan aqoonsiga, maxaa u diidan tihiin?
Annagu waxaan u diidanahay se iyaguba noo diidanaayeen. Sow Laascaanood may goyn? Sow kumay goyn? Sow ciidan intay direen may odhan ciidanka Garxajisona soo dhex mara, ciidanka Habar Awal iyo Habar Jeclana gumaa dhexda u joogsada gumaada? Wallahi la iskaga tegay baa kulitan badan way dambaysaa niyo.
Iyagu kursi bay doonayeen, maxaad doonaysaa adigu? Eed ka carootay, maxaad doonaysaa?
Anigu waxaan doonayaa
Ma inaad kursiga u soo noqoto?
May, kursi ma baahni ba anugu.
Maxaad rabtaa hadda? Hayi.
Somaliland tanan dhisayey oo intaasoo sannadood waxaan ku uri ugu joogay cagahayga oo meel walba u marayey oo waxaan ku uri aqoonsigeeda aan raadinayey oo u tagay ilaa ra'iisul wasaarahan iyo waxaan baana filimka soo dhawodhaweeyey, soo gabagabeeyey. Filimkii markaan soo gabagabeeyey bay diyaarad igu digeen aamuud galeen.
Marka iminka niyo horta ninkan garab ku hadlaya hadda, waxaan inaan garab ku jawaabno wey ninkan si sax in lagu jawaabo wey magala. Ani waxaan ku jawaabo garanaya ninkan sax wanaga saxsan yahay.
Adu nin aqoon-yahanaa tahay, nin cadaalad.
Hadda Mawlido, maxaad wadaa? Maxaad yaa saxsan dee?
Dee ninkan wuxuu leeyahay berigii hore dhulkaan ugu dhigtay, anna maanta anigu ay ku dhigina, maxaa socay marka?
Oo kaalay, Gaboosaba soo idinkama falaagin idinka? Daxabaddanana way naga falaageen, maxaad iskugu labada iskugu eegi weydaa adigu?
Mawlido, hal
Ilaa Gaboosaba waa kan idinka falaagee.
Ninkan waa nin horta waa nin reer Gabiley oo anigu waan garanayo, waa nin culus.
Mawlido, war minute si anigu anaa ugu soo horay meesha.
Hay, sida hiran ha.
Horta ninka waa mahadsantiin dhammaantiin, waan salaamay ninka odagaan Mawlida, wiil yar baan garanay, haddana waa nin weyn adagu noqday. Marka horta soo dhawaaday Kaysi iyo dhammaantiin iyo Wasil iyo dhammaantiin Khayre iyo dhammaantiin iyo Xaaji iyo waxaan leeyahay Cadaawe iyo Moha iyo Jooga iyo waxaan soo dhawaaday dhammaantiin. Waxaan leeyahay horta habeenka ay wacnaato iyo maalinta ay wacnaato. Nimanku aniga hadda waa fiirsanaya markuu Netanyahu warqadii xunta soo qaadanayo, haddana face time kuma maxaa la yidhaha, waxa la iska arko ayuu dee meesha la saaray waa arkayay, laakiin taa dee heshiisna laguma galo runtii, waayo wax badan in laga hadla weeye. Haddii xataa Somaliland ay Israa'iil ay aqoonsanayso, Israa'iil waa naqaanaa waxay yihiin, waan garanaysa adiga, Mawlid buu garanaya, qof loo sheegay hadda inama sheegaya. Waad garanaysa waxay yihiin nimankaa, waxay yihiin waa garanaysin, Maraykan waxay ku hayaan waa garanaysin, Carabtana waxay ku hayaan waa garanaysin. Marka taa horta qof Somaliland loo sheegaya ma jirto, qof kastaba wixii jira waad garanaysaa. Ma fahamtay? Marka
Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay aqoonsi soo maha, soo mu oran Somaliland baan
Asiga waa saasuu leeyahay aqoonsi, laakiin Netanyahu waa criminals, waa killer, waa baby killer wey. Marka waa nin iska de Ilaahay naarta sugaysa wey, waad garanaysaa.
Markaa ma Ilaahay xisaabiyana maxaa naga galay?
Maya, de adigu waad arki kartaa, Ilaahay
Adigu waa inaad killer timor baan ku haynaa.
Adeer, quraanka lagu sheegay.
Aqoonsi markuu hadlayaan.
Fiir, dhegeysa, adeer,
Ilaahay horta waa runa dee waa gaar.
Iida horta, iida horta, iida. Marka waxa weeye Ilaah baa Quraan, haddaa muslim tahay dee Quraanka Ilaahay noogu sheegay sooma? Haddaa wax fiican samaysan wax fiican baad helaysaa, haddaa wax xun samaysan wax xun baad helaysaa, sooma?
Koonfurtu ma muslim ba? Koonfurtu ma muslim ba?
May, ani koonfur kama hadal aabo. Waxaan ka hadlay qofka muslimka, Ilaahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna rasuulullah. Marka anigu kama hadal, aniga Soomaali haddii xur noqoto ani I'm happy baa ani Hiiraan baa kasoo jeeda. I'm very happy inay Hiiraan noqoto.
Marka arrintan aqoonsigeeda wax saxa maaha baad leedahay markaasuna Hiiraan.
laakiin Maya, saxiid iyo saxiid laanba, laakiin waxaa ka hadlayaa Somaliland waa in adduunyadu ay u bandhigataa, Jabaan ay heshiis la gashaa, ummadahan oo nasabiyada leh oo la xakamayn karayo waa inay heshiis la gashaa, not laakiin in maanta Xuutiyiin lagu soo jeediyo, maanta in adduunka lagu soo jeediyo, maanta in base xun oo stupid oo calan oo ka saaran yahay lagu soo jeediyo. Dee ummad kuwa Somaliland dhexdooda aanan ku heshiinayn, wallahi kuma heshiinaysa, wallahi haddii xataa koonfurta iska dhaafto, Soomaali dhexdooda ay wax ka soo baxay extreme oo
Habaarka naga daa waryaha, habaarka joojiyo.
Waa naga tuur ninkan talaamaya, tuur.
Muslimiin waa dadka, waa muslimiin de.
Tuur adeer, muslim kama hadlayna gaale.
Ma dadka magaalaba majuus ba?
Kama hadlayna muslim gaale, aqoonsiga ka hadlaynaa.
Okay, go ahead, waa raalliha.
Diintaa sheekh gaarigaaga.
Waaga jiidha, waaga jiidha, raalliha.
Okay.
Way.
War hadalka ma isiiseen?
Waa ku salaam Muriidu, ambaar baa kulli dhegeystanay.
War debalu kajan dee hakala hel hadalkee, qof baa la hadlayo.
Waa Dadka dhaad ka soo horreeyay dhammaantiin.
Horeynta maaha, waa lagu siin. Horta waan hambalyeynaa, waana soo dhaweyneynaa ogolaanshaha Somaliland.
Waxaana weeye mataqaanaa wax lagu
Qoladiis laga weydii kan waxaa malaynaya.
Hadda gobollada ka soo jeeda inaad inoo yaro weydweydii iyo qabi hadda.
Horta Maxamed oo kuwan ka tagay meel qumbigaa noo sheeg maxay?
Anuu reer Awdal baan ahay.
Sax.
Ninkada burshaana isma qarinaya, naga weydii qoladiis maxay tahay.
Meesha waan gartay, haye.
Waan soo dhaweynaynaa, waana time fiican bay timiday.
Sax.
Waxaan leeyahay kolley dadku wax ma kala taban waayaan, wax way saxmi doonaan. Soo dhaweeya ogolaanshaha. Dad kale mataqaanaa yuhuud baa saan iyo waxana kuma xidhno ogolaashuhu. Diin kuma xidhna.
Lagu fulanaya maxaa?
Ee buuq badan baa ku jira, waa mahadsan.
Quraan buu joogaa niyo waxana caruure.
Waar maasha Allah, geesh badan buu hayaa, maasha Allah.
Kaysow, ninkaa Hiiraan maxaad ugu jawaabaysaa? Ninkaa Hawiye ee yidhi aqoonsiga waxba kama jiraan, maxaad ugu jawaabaysaa? Kaysaas yidhi ninkii Jibriil Abukure arrinta diidanaa. Kaysa ma joogtaa?
Niyo horta waa runtii ninkaasi, ninkaa Hiiraan runtuu taabtay.
Muxuu taabtay marka? Haddii nin reer Somaliland aad tahay, ninka u jawaab, wuxuu leeyahay aqoonsiga waxba kama jiraan.
Dee waa saxsan yahay, waa runtii. Bal waa kaasi meel ha u socoto halkaasaad Garxajis baa keenay, annagaa keenay, wallahi keeniye bileeto le waxaad keenteen jiri meesha.
Garxajis baa keenay lama odhanaya, qaran Somaliland ayuu soo hoyatay reer meesha la yahay.
Halkaasay kusoo qorayaan Garxajis baa keenay.
Yaa soo qoraya marka? Yaa soo qoraya?
Habar Awal way ku fashilantay, halkaasay kusoo wada qorayaan, ma fahanti?
Anigaaba kule Garxajis baa keenay, aniga laftigaygaa kule Garxajis baa keenay. Adeerkaa muxuu keeni waayey? 14 sano u dhindu kursiga fadhiyey, muxuu adeerkaa u keeni waayey oo magaca u yeelan waayey?
Kan nagaa la googoosta baad iga qabatid, Mawlid.
Anagaa kule, anaa kule Garxajis baa keenay.
Aflagaadada jooji, ninka caadi oo la hadal naagaha.
Kaysa Isagu aqoonsigu taageersan yahay, maxaad markaa adigu?
Naagaha lagama maarmo.
War naagaha ilaa haddii lala goosgoosto waa dad noole. Caawa ma aqoonsigii baad hesheen? Bal noo warrama.
War maana siisin dadkaana uu soo horreeyey, dadkaan dhan halkaa ninka kaysaa jooga meesha.
Qaato hadhow iga baxa, iga baxa.
Sida wisiyo sidaas.
Warni anu waana waa idiin hambalyeynaya le dad Soomaaliyeed oo kolley wanaag filanaya. Qofka ka xanaaqa waa xasid, waa qofaa Soomaali ahayn, waa qofaa asalkeed midog jirin. Anu waxaan leeyahay waan u hambalyeynaya nimankaas Somaliland hadday catiraaf fileen, waa dal Soomaaliyeed, wanaag iyo sharaf baan ka rajaynaynaa. Kolley uma arko in mataqaanaa ay dhib aan ka rajaynayna Jabuuti, ba dhib kama rajayno dal soo ah. Marka waxaan rajaynayaa anigu waxaan rajaynayaa kolley heshiisyadan la gelaya ama gaal ha lala gala maray, haddii Trump lala galay, haddii Netanyahu lala galan, labadooda waa laba gaal. Ha laa tataqdil yuhuudda waa nasa, labadooda waa kolley awliyaa bacdum awliyaa bas, labadooda waa shay wax difference u dhexe, ha wax u dhexeeya ma jiro. Kolley diini ahaan anu waxaan u arkaa in Trump lala galay mid kale lala galo. Waxaan u jeedaa marka waxaan u arkaa haddii nabigu waa la geli jiray gaalada, heshiisyo waa la geli jiray, waana dad intii mataqaanaa waa jirtaa dad marka danahooda gaaraya oo waxaa diintooda u dhima gaaraya oo ku helaya maqaam iyo sharaf ku helaya. Anigu waxaan ku colaadiyaa waa doqonnibaan u arkaa inaa ku caayo, ku aflagaadiyo, ku isnacay moogiyo wax kale ee ka siyaadaya ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay marka maamulkaas kolley maanta waxay arrinkii ay gaareen waan u hambalyeynayaa le wixii qoladii Soomaaliyeeda oo ku farxayso oo qorshe la timaado oo nidaam la yimid oo system la yimid. Haddaada qof xasida aada ahayn inaa u hambaliyeysaa muhiima. Marka waa hambalyaa idin leeyahay reer Somaliland.
Waa mahadsantahay, okay.
Haa, aan reer Somaliland.
Igu xaji, igu xaji.
Waayo sida Barnaamij soo gudbayna waa Cabdi sida.
Igu xaji, waa Cabdi.
Anigoo ah reer Galmudug waxaa idin leedahay hambaliyo.
Habar gidir waayo, habar gidir, thank you, waa mahadsantahay.
Igu xaji wax yar, wax yar igu xaji, wax yar igu.
Waayo, xagee ka soo jeedaa Cabdi? Xagee ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa reer Puntland baan ahay.
Waayo, aqoonsiga Somaliland sidaad u aragtaa marka?
Niyo aad baan ugu hambalyaynayaa aqoonsiga Somaliland. Ma aha macnuhu Somaliland haddii la aqoonsado inay Soomaali ka tegayaan. Waa dad Soomaaliyeed oo waa dad muxuu ahay tay dhaqan leh, waa dad aan isku xirfad iyo isku nidaam iyo aan weliba si fiican aanu isu dhex gollo haddaanu nahay reer Puntland.
Aad iyo
Dee hambalyaan leeyahay, mana aha dad badan baa waxay leeyihiin yacnaha waxa oggolaaday waa Israa'iil, Israa'iilna waa dad muxuu ahaatay xagga muslimiinta ka janjeera.
Dana gaara bay leeyihiin.
Mawlido, munaafaqadii munaafaqadii Daarood wey.
Marka aan Hold on, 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 please, hold on.
Munaafaqad Daarood meeshaa ka wada
Hiiraan waa ogsiinaya, ugaadi ogsiinaya.
5 daqiiqo. Hello.
Meesida adaa watee ku socday.
Ha, marka waxaan leeyahay hambalyo niyowsan. Israa'iil waxa waaye danaha ay ka leeyihiin iyagay khusaysaa, laakiin hadday oggolaadeen Somaliland, Somalilandna waxaan leeyahay horay u socda, wax dhibaataa iyo wax bahalkiya ma jiro. Way ku xigaan dadka kaleeto. Aniga sidaan hadda research gareeyey, Maraykanka, Imaaraadka, Etoobiya, dalal badan oo noocaasa ayaa ku xiga oo oggolaanaya. Waxa weeye dee ma Soomaalina ma ka tegayaan, waa dad Soomaaliyeed weeye. Innaguna Hargeysa ka tegi mayno, waa dalkeennii, waa dadkeennii. Hambalyaan leeyahay nimayow, hawshiina dhista. Aad baan soo dhaweeyey.
Waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Mawlido, kelmad baa inaad yara gelaya, kelmad baan ku noqonayaa, inankaasina waa mahadsan yahay.
Horta mee Hiiraan hasiiyo, kadibna adaa.
Mee waa soo koobaya.
Maya, anagana noo dhiiba maxaa?
Waa hal minute, hal minute, Mawlido.
Ugaas, ugaas, waa kusiinaya, walaa kusiinaya.
Horta Mawlida, waxaa la sheegaya maaragtay Yamanta.
Halkaa mid cadaawada.
Yamanta in adeer, Yamantan la sheegayo ama nimankan Xuutiyiinta la cabsi cabsida lagaaga sheekaynayo, horta dalka Yaman ama magaalada lagu dhahda Cadan ama adigu Yaman ama Sancaba dhaho, waxaynu ahaan jirnay, soo ma ogid, wasiira daakhiligii ama wasiirkii arrimaha gudaha waktigii Ingiriiska xitaa inaynu inagu hay, soo ma ogid? Inu dalkan Yamane laguu sheegayaaba in kala badh innaga inaga mid oo jooga, soo ma ogid? Dalka Yamane la sheegayo weliba qaybtayna soo xigtee Cadan, innaga xagga badii xaggan soo xigtaa kala badhoo badh baynu joognaa. Markaa dalkani waa dad aynu wada dhalanay. Soomaalida koonfurtee la sheegayo iyagaa inooga lexe jeclo badan weligood kuma warda. Ninkan Cabdow muudka yara gaya, Cabdinuurow, maskaxdiisa ninka Yamaniga ah kuma soo dhacda Berbera duqee, weligiina kumuu seexan, ma garatay? Markaa nimankan waxaan leeyahay reer Somalilaanow, ha iska eegina nimanka, waxaan wanaag ahayno waa ragaynu isku eedhidhantinahay, waa dad aynu wax badan inaga dhexeeyey, waa Yamantii aynu isnaqaanay xilligii Ingiriiska, naadiyadii u horreeyey xorrimadoonka ahaa ama u ololeyn jiray, marka la idhaahdo xisbiyadii ololaha u ololeynayay gobonimadoonka, waa bartaynu ka aasaasnay USCD, SNLkii, wixii dhankaas laga soo wada aasaasay.
Mee waa mahadsantahay, waan ku fahmay, waa mahadsantahay.
Marka dalkaasi wax alla dhibaato inoo keenaya ma jire.
Ninkaan u jawaabayaa, ninka Majeerteen baa u jawaabaya.
Kan af Soomaaliga ninkan Hiiraanna waa qabiilkiisu waayo isagana bal intaasaynu weydiinayna
War anaa kuu sheegaya, waa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, aniga waxaa kasoo jeeda Hiiraan baa kasoo jeeda.
Bool baan tuurayaa, boolka tuuraya qosolku waxa weeye waa aqoonsiga Somaliland, waan taageersanahay.
Maya, Aqoonsiga Somaliland, horta Somaliland waa wadan hadda xora.
Qosolku aqoonsiga waan taageersanahay weeyaan.
Horta dhegeyso, dhegeyso Mawlid, waxa weeye Somaliland haddaba xor buy, Mawlidna waa xor, Cirana waa xor, cid haysata ma jirto. Ummadda Somalilandna waa wada xor, hadda waa xor, cid haysataa ma jirtaa, no one ayagaa ku taliya 32 35 years.
Qosolku waa aqoonsiga waa taageersanaysa.
Soo ma garat? Mar waa daasanta, okay. Marka waxa weeye Somaliland anigay xuruudo waxba kama qabo, absolutely I have no problem that because inay dad Soomaaliyiin ogaan, laakiin inay god ku dhacaan ma doonayo. I don't want that. Silsiladan hadda uu ninkan Majeerteen kuu sheegay oo Abu Dhabi iyo maxaa la yidhaha, Ethiopia iyo Maraykan iyo Israel, the silsilad ee Ethiopia soo xirtay wey. Waa silsilad isku xiran wey. Waa just ninkii afsaxafiyeenkooda, ninka hadda maanta hadda warqadda soo qaatay wey. Marka taas waa waxaan ognahay wey. Intelligence kuu sheegayo.
Waar Majeerteen baanu kaaga kalsoon tahay.
Ee, maya, kuu sheegay.
Majeerteen.
Ninka Ee, dhegeysada aan ku dhameeyo adeer macnaha hadalka noo.
Majeerteen baa noo kaa dhaama.
Waxa weeye ninka Majeerteen oo hadda hadlaya iyo Majeerteenka hadda oo wanaagsan waa nimankii Abgaal hadda ku dhahayn adeer ma talinaysid. Majeerteen inay taliyana doonayaan, annagana waxaa ku dhahan war annagaa talinayn, way diideen, Hawiyaha inay taliyana diideen soo annagana waxaa ku dhahan adeer naga taga.
Annaga laakiin way ogol yihiin.
Galgalashadii kula soo gaarayaan. Marka waxa weeye adeer, Isaaq nagama jeclid, Majeerteen ba ku leeyahay hadda ku sheega, Majeerteeno wallaahi nagama jeclid, annaka kaaga dhow nimanka Isaaq, annakaana kaaga naxariis badan. Half million oo Majeerte oo Isaaq waxay joogaan Muqdisho, joogaan meel kastay joogaan. Adeer, Isaaq annagaa kaa jecel. Marka habaha ku
Beenta jooji dee,
Israa'iil baa keenaya, waxaana keenay, waxba kama jiraan waxaas. Annaga waxaan doonayna geelooda inay dhaqdaan baa doonayna, waxba kama jiraan. Israa'iil iyo waxaan maba doonayna. Israa'iil maxay tahay? Falastiin bay laga dhigay Hargeysa. No way, we don't want that. Ma doonayna in gabdhaha ilmaha Isaaq lagu dilo Hargeysa iyo Berbera.
Mawlida hadalkaysi markuu dhameeyo.
War xaaji, inaadeer anaa meel kale degdegaya 5 3 daqiiqo inaadeer qodha xarada waa ku dhibaya.
Soomaali Ma aha nimanka, waa niman gaala wallaahi oo Soomaali ma aha, waa niman absolute Ilaahay ay ka furto wey.
Marka sababtu waxay tahay war waddankan war fiiri
Way maayo sii daa.
Ninkan mudh naga saarnaada maanta waa maalin weyne maahe.
Muuse Biixi ee dhegeyso Ee dhegeyso abo, dhegeyso.
Waarba maalin Hiiraan la dhegeystaa Mawlid naga daa naga qabanaada.
Ee dhegeyso abo. Qoryaa dhegeyso ee adeer dhegeyso.
Laa ilaaha illa Allah.
Naga Inaadan aamuste.
Dalkii waa la aqoonsaday.
Waxa weeye Muuse Biixi
Waa naga Samaala Samaala ma jiraya.
Waar Hawiyaha dhegaysan.
Nuclearka soo socda kasii baqanaya nuclearka.
Maanta naga tuur, war maanta naga daa
Naga tuurin adeer, lama
Inaad naga tuurda maanta maaha, waa maanteenii maante.
War ninka waa
Bismillaahi raxmaan adeer Hiiraan waa iska tag armika haysaar dalkaa naga dejiye.
Dhulkooda ka
War hadalkii
Way Hiiraan oo kusoo
Mawlida waxay ahayd maanta inaad qolka hoosta inooga soo xidho dadkan gebigood dhulbahantaaba qolka kuu saaraan. Laa ilaaha illa Allah.
Waay, waay,
Waar waxa muurka gala.
War miyaa naga tagay adeer ba.
Naabal muurka gala gaal idinku dhacday waana la aqoonsaday.
Waa dhulbaantada, dhulbaanto waa la soo celin karaa intaa dhulbaanto.
Aqoonsigaasi ku xidhan yahay ilma adeerayaalow, qadaadweyntan iyo dadkan hadlaya waad moodaysaan.
Reerkan ban qiyaamaystiin waa maalintii waalan jireen dhulbahanta muurka gala maanta waa laydin yaabaa.
War ma ii daysaan hadalka 5 minutes? Aqoonsiga reer Somaliland wuxuu ku xidhan yahay dhulbahanta SSC Khaatumo.
Naa waxba naguma xidhna inaad xaggiina iska joogaysaan be.
Wallaahi oo bilaahi tolay anuu igu xidhan yahay.
Oo soo la aqoonsadayba maxaa kugu xidhan? Soo la aqoonsadayba.
War waxaa Yuhuudka aabi wasa ku qalday.
Maxaa ku hadhay?
Waa maanta dhulbahanta waalan jireen. Adduunka ilaahay reerka maanta ugu waalida badan waa dhulbahante kowdhe. Horta
Wallaahi wallaahi billahi qadaadweyntan dadkan way iska hadlayaan.
Igaadiya, Waxa weeyaan horta waan salaamayaa.
Aqoonsigaasi dhulbahanta ku xidhan yahay.
Inaad soo dhawaado.
Aqoonsigaana anaa gacanta ku haya.
Gobonimo,
Israa'iil baan idiin hayn, Trump baan idiin hayn. Ma ay dhegaysataan reer Somaliland?
Bal dhamaystir waaye,
Anaa gabadh reer SSC ma ay dhegaysataa ilmaha?
Maxaanu dhegeysanaa? Sabta la aqoonsadayba maxaa waa ma aqoonsaday?
Ma u daadiya, u daadiya.
War aqoonsiga anaa igu xidhan yahay, anaa kuugu dhufan kara shaabadda kaana xidhi kara.
Soo dhawaada.
Waxaad aqoonsi ku doonaysaa xuduudadayda iyo dalka aan dego oo aan anigu leeyahay Safeeriya SSC Khaatumo maamul baan ka dhistay, madaxweynaan ka samaystay. Odayga yuhuudka aqoonsiga ku siiyey suu shaqaynaya ma Hargeysa iyo Berbere keliya aqoonsi heli kara iyo Burco? Maxaad ku sheekaynaysaan? Ilaahay baan idinku dhaashay ilmaada rayaalo.
Way waa mahadsantahay.
Way maasanta inaad soo dhow. Horta mawduuca waa maalin weyn, waa habeenkii 1960 26kii Juun ee calankii ugu horreeyey aynu beerta xorriyadda ka taagnay way caawa. Horta dadka wixii gabayaya inay gabayaan bay ahayd, munaasabada waaweyn la dhiga ahayd. Wallaahi this is not an easy day, waa maalin fudud inaadan maaha. Waa habeenkii aynu 1960 oo kale caawa ee waxa weeye Tima Cadda iyo de ay ka gabayeen beerta xorriyadda iyo Cabdi Iidaan Faarax iyo magarat. Ha, absolute. Anigu xisbiga mucaaradka Somaliland baan hogaaminayaa. Oo waxa weeye taaniyadda annagaa diray. Waxa weeye maanta maalin weyn weeye, maalin aad iyo aad u weyn.
Adaa u sheeg dee, ukaadi ukaadi maayirkow Kayse.
Xasuusta.
Kayse Baashaa daba la talinaa qodhaa iyo xerada Kayse Baashaa meesha saaran la talay.
Maykiisa laftarkiisa annaga afkiisa ku hadlaynaa marka.
Hay hay hay.
Haa inaadeer ii kaadiya. Marka anigu message weyn baan horta dirayaa maanta. Waxa weeyaan Somaliland maanta waa la aqoonsaday new, waa dalkii ugu horreeyey. Haddaad aragtay statementada imika sideed dal oo Carabta iminkaan ka soo baxay anigu Twitterka, toddoba dal ba waxa weeye toddoba dal.
Way update la sii weli ma anigu ma
Haa, anaa inaadan update-ka idin siinaya toddoba dal oo Carabta ka mid ah baa Somaliland.
Israa'iil Qooraha u dhaqeeya weeye, kuwii qooraha u dhaqeeya Israa'iil weeye. Marka waxba dowlad baa kuwaas waa
War qofkan qalbadu jabanta inaan muudhka galne ma maalin la wareystay Hiiraan iyo dadkii yaryaraa ee Soomaalida ahaaba muudhka gala.
Sida ma update kan sida ha.
Waxa weeyaan horta Somaliland maanta inaad waa la aqoonsaday. Waxa weeye waa 20 waa 1960 26kii June wey. Waxay ahayd in la diyaar garoobo, adduunyada oo dhan baa laysaga soo baxay, calankii Somaliland baa la soo saaray. Wuxuu markuu Benjamin Netanyahu waa ninkii aad ogeyd saamayntu adduunka ku leeyahay ee waxa weeye dee malkada uu adduunka kaga jiro, waa ninkaad garanaysa, ma garata? Benjamin Netanyahu wuxuu yidhi: "Madaxweyne, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, waxaan kugu hambalyanaya inaan noqday anigu wadankii ugu horreeyey ee adduunka ku yaala oo si toosa u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal ka mida dunida caalamka cusub. Waxa weeye aniga iyo tiimkayga oo Maraykanku hogaaminayo oo madaxweyne Trump iyo waxa weeye dadka dunida xukuumadda new, ma garata? Maaha anaga oday duuf loo carabo meel ka dawarsaday iyo waxaa laga hadli maayo. Yuhuudi reer Banu Israa'iil baa laga hadlayaa, ma garata? Waa dadkii dadka duni 25 nebi baa shan iyo laba 24 ka mid dadka ahaayeen niyow nimankan, ma garata?
Marka Maraykan Soo ma Maraykan
Dadkan reer Binu Israa'iil baa ina aqoonsaday inaadeer, ma garata? Waxa weeye uu adduunka u sheegay Oo kuri reer Sheekh Isxaaq, reerka la yidhaahda ee dalka qaybta intaa dunida ku leh waa dowlad calan la neew ma garan.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa balbuurka dee odaga qalbada jabanta inaga qaba inaadeen. Isagii wasiirkiisaba xaar bay saaka Muqdisho ku shubayaan. War inaga geli mood. Waxa weeyaan wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi waxa weeyaan reer Somaliland waa dal buu yidhi ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. This is the message uu u diray adduunka, ma garata? Trump oo madaxweynaha dunida ah ayaa warqad lagu socodsiiyey. Aniga iyo tiimkayga waa ugu yaraan waxa weeye 20 dowladood ama 30 dowladood oo kale ayaa kuyuga ku jira. Safiiradii Somaliland baa waxa weye Maraykanku soo diray, major generals Sehof ayaa maanta Hargeysa joogay. Laakiin anigu dadkan inaga daa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciyaalkii war dhiiglay fadhiyey iyo ummadii aan wax inta 30 sannadood ba inaad nimankan isku marrayn, 30 years. Hadda iminkaas ambaasatorada baa imanaya Hargeysa, waxa weeye safaaradii baa laga furayaa, adduunkao dhan baa imanayo, xaggana laysugu imanayaa. Inagu ambaasator aynu dirsanay. Imika caawa haddaad adigu soo Faransiiska ma joogtid, habeen dambe haddii aad dhoofto Tel Aviv qabato xafiiskii Somaliland iyo calankii Somaliland iyo dabadeetana waxaad tegaysaa, Ilaahay kuma sabato diiday, ee shaqaalihii safaaradda wakiilka aynu ku leenahay Tel Aviv baad u tegaysaa. Waxaad leedahay danaha iyo danaha ay dhamaystir.
Safaaradda la furaysa.
Absolutely. Danahaas iyo danahaasaad leedahay ii dhamaystir. Waxa weye statementka muwaadiniinta reer Soomaaliya ee baaba'day ee waxa weeye ayaa damiiranaysa adigu, because of mabada ku laha iyagu, waxa weeye xafiisya kuma laha. Adduunyadu waa dowlad gabowday oo dee dunidu ka guurtay oo casriga, laakiin dowladaha yaryar ee adduunka kusoo biiray imanka dadku aad bay u jecel yihiin, ma garata? Marka innagaa u shaqaynayna imanka sideed dowladood oo kalaa safka ku jira iyaguna oo ku dhawaaqaya habeen dambe ilaa habeen saddexaadka wuu isdaba soconaya. Ambaasatorradaynu ka guddoomaynaa, waxa weeye hambalyadaynu guddoomaynaa. Adduunyada wax waa cusub baa u baryey. Waa dalkii saddexaad ee Soomaalidu leedahay oo Geeska Afrika ku yaalla oo adduunyadu u aragtay inuu muhiim u yahay. In badan baynu adeer soo
Haddaynu doonno weliba resettlementkaynu kula shaqaynaynaa Israa'iilna.
Absolutely, absolutely. Arrimaha amniga marka anigu fariin baan diraya.
Ayaynu kula shaqaynaynaa.
Waxaan doonayaa inaan fariintaa u diro reerka Hawiye ladhaa. Fariin baan u diraya Hawiye. Waxaan leeyahay ilmadeerayaal, horta dee annagaan barigii hore wax idinka dhignay. Meesha la yidhaahdo Balligubadle ciidan baanu idinku tababarray, dowladnimada annagaa idin barray, idinkoo qaaqaawan oo waxa halkaa joogo walaalahay ahaydeen. Horta nimankii maanta Waa balmuurka galdee.
Horta caydu waa qalad.
Asalaamu calaykum Mawliid.
Hana cayn, hana cayn.
Habal muurka gala inaad waa shaqo tagaya mawlido intaa kusoo gabagabeeyo.
Adoo kaloo geeljirana wallahi xabad baa kugu faraya. Saas.
War waa
Iga daahay caynta.
Dadka kuleeyina muurka.
War inaad fiir Mawlido.
Reer Banu Israa'iil baan aqoonsaday adeer, markaasaad leedahay xabad baa adigu waad xanuunsanaysaa.
Cayda jooji, please, cayda jooji.
War ninkan qabo Mawlido dee muurka geliya aan dhamaystiro xogta.
Anaa koonfur mas-uulka cayda jooji.
Ninka ayaga ku bilaabay maayar cay joogta.
Dee ma inaad ma habeen Hawiye la dhegeystaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Meer waar waxa weeyaan marka
Waa Israa'iilka.
Inaadeen horta salaamu calaykum dee.
Naabal ukaadiya, naabal ukaadiya, naabal ukaadiya wey. Conclusionka waxaan doonayaa Mawlidu reerka la idhaahdo Hawiye inaan u diro fariin. Hawiye waxaan leenahay, walaalayaal, qosol beena fool wada qayaxan qiilaan garanaya maanaa lay qarshaa midiyo laygu qarri doonaa buuli Faarax Nuur. Yacni in badan baynu isku dul handaraabnayn walaalayaal. Hawiyow, arrimihiinu maanta way
Walle webiyaan leeyahay oo geelaan leeyahay oo ariyaan leeyahay, badaan leeyahay. Marka waxba adeer iyowna
Ninka inaad dee Mawlid muur saar waaye, waqtiga ha qatis waqtigiisa waaye ina Hiiraan oo muurka galin adeer.
Waayo hadda
Waxa weeyaan horta Hawiye waynu kala tagnay nimanka, waxa weeye waynu maanta aynu kala baxnay. Haddii nin Daarood iminka joogi lahaa meesha, horta waxaan mabay suurta galeenba, adduunyada waraaqa loo qori lahaa, waynu isku dul handaraami lahayn, ka hor bay ka hortegi lahayn. Lakin nimankan way iska hurdaan, fuulkoodii bay cuneen iyagoo meesha iska hurdeen howlaha dhammaysanay. Marka nimankaasi
Adeer hurdadaas baa dadku maamulaayo.
Waa balbuurka gal oo laa ilaaha ila Allah.
Way soo durgeen baa.
Aan soo koobo wey.
Waaryaa, waxna ma maamushida, muudka gal baan kuri qadaadweyne.
Ha inaga qabta hablaha commentiga ku caaya ayaan leenahay.
Adeer aqoonsiga annagaa keensanay, xiniyaha Isaaq baanu fuushannahay. Yuhuuddu waa walaaladay, adeerkay rumaa dhalay.
Ma aqoonsiga Isaaq ha ka dhigina, aqoonsiga waa Somaliland ee Isaaq yaa laga
Waaryaa, Somaliland Isaaq baa iskale. Somaliland Samarana waa tii buluuga taagaysay, Daaroodna wuu tegay, afar Ciisaa baa ila
Inaadan u kaadi maca sidaas u kaadi inaadan
Inaadan kelmadaas
Jamaalow, dadka sax, Jamaalow, dadka sax yaan aqoonsiga lagu ciyaaro.
Inaadan ka daa sidaa.
Halka minute baan hadlayaa, isku
Waynu ku cusubnahay aqoonsiga, aqoonsiga.
Adeerkay ciraa keenay. Waaryaa, dhagayso, dhiiggii Lixluu ku yimi, dhiiggii Kood
Naan maalintii Lixle maaha, waa reer Banu Israa'iil baynu ka hadlaynaa.
Qoladan Qoladan Habar Yoonis meel kasta Lixlay la taagan.
Qoladii Habar Yoonis
Yuhuudda ayaa Isaaq.
Qoladan Habar Yoonis ma Lixlay meel kasta la taagan.
Nahay.
Lixla muxuu aqoonsiga keenay? Beri hore u dhintay isagu. Ilaahay ha u naxariisto.
Adigu Yuhuudi foolxun baa wadatay. Waaryaa, laabtaa kaa saaraya hadalka.
Wallahi waan qoslay.
Baa wadataa Amisom baa wadataa.
Waa
Waa niman Ilaahay ka taxadiray Yuhuuddu. Nebi Aadan baa ka dhashay, nebi
Lixlaa keena aqoonsiga, bal qaba buuri dee. Hal minute baan ku darayaa, waan tegey.
Nimankan ha ku mashquulina.
Way haddaba hal message baan u diray reerkii yaraaye aynu dalka wada lahayn ee Dhulbahantee yaacee khayrka dhaafay.
Ha, maxaad leedahay?
Anigu waxaan madaxweynaha Somaliland ka codsanayaa reerka in la karantiimeeyo, in la karantiimeeyo. Dee muudhka gal qaba dheh. Dee waay dhulbahanta meel nala joogtaan.
Waa waa la soo celinayaa Dhulbahanto, ilaa dhulku ma guuraa, dadkaa guura, ha guuraan de, hooyadood wasooyinku ha guuraan ilma.
Dee hor qabqabaynaa. Ilaahay garanay meesha
Waroy reer Hargeysa, wixii aad caruur iyo Hargeysa kala baxa. Wallaahi oo bilaahi Xuutiyiintii hadday dhaaran, wallaahi oo bilaahi hadday Xuutiyiintii dhaarato waxay tiri
Halkaa minid aan ku daray ma deysid qodha xarada xidhintaana.
Oo miyay kala
Inaad one minute, one minute, wallahi waan dhiibay, waan tegaya.
Wallahi inay kala baxaynba.
Way inaad marka iisu
Waroy Xuutiyiinka mawlidu cidi meesha makaa
war xuutina ma jira inaad waxaas oo wixii isku shay firdhiya.
Xuutiyiintii way dhaaran hadda.
Way iisu mudgal.
Hadda Algasiirada waa hadda waxay ku hadlayaan.
Way Way mudgal.
Ogsinaya, ogsinaya, ogsinaya.
Horta waxaan kuu sheegaya inaad waxaan doonayaa mawlidu madaxweynaha Somaliland waxaan doonayaa inaan ka codsado reerkaa inaga baxsada ee Dhulbahante ee de maanta aa ogtihiin xaaladda yaan loo yeedhin. Bartaa ban qiyaamo state bay fadhiyayaan, halkaasi waxay ku gaajoonayaan madaxweynaha Somaliland waxaan ku
Adina koofida
Iyaga iskeenaya iminka. Wallahi iyaga iskeenaya.
Adina Koofida madoobeed baa qaadanaysa aabbaha iyo juuska tahay ku yaa juus baa noqonaysa.
Mawlidow.
Iyaga gacantooda isku keenaya iminka wallahi.
Qaybinaysaa dee mise?
Dhulbahanta idima soo soconay, maxaa laga rabtaa? Waana la aqoonsaday lahay.
Annakaan ba idiin soo socono idin doonayne.
War Yusuf waa ka soo horreeya.
Qaybin mawlidow.
Meeladu waa maqashaa.
Wallaahi haddii adduunyadu quubata cid idin rabto idin imaanaysa inayan jirine, idinka intiinuma idin deeqdaa.
War maxayna inaad madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa
Wallahi idinka gacantiina isku keenaya iminka.
Madaxa darbiyada darbiyada ku qarac, madaxa darbiyada ku qarac.
Wallaahi oo bilaahi oo tullahi haddii adduunyada
Waryahay madaxa
Hadda waxaa jira ninka yuhuudka ee adduunyada Maraykan keliya ka tegi kara. War sug, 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 sug.
Waaryaha, anaga Yuhuudda naga xigta Dhulbahantee dhagayso, Yuhuudiyo daysaaq waa walaalo.
Inaad gabdhaha lama muranee muud kalde wardayaa gabadha
Wase deg garacyo deg hooyadaayo Yuhuuddaba wase Yuhuud adiga maxaa?
Wadee gabadhana qaba mawlid.
War naag Isaaqoo la aqoonsaday way lama qaban.
Kulis, kulis inaadeen, kulis, kulis.
Kulis, kulis, war naag Isaaqoo la aqoonsaday baad leedahay mudgal.
Cabdilaahi Yuusuf.
War meesha la islaayo mawlida waa dadka daadi kala bad.
Adeerka Cabdilaahi Yuusuf khaniiskii khaniisku dhalay Khaniiskii soo kiftada ka dhunkanayay.
Subxaan Allah.
Wareedhe mawlid gabadha qabadee.
Naag Isaaqoo la aqoonsaday baad leedahay.
Warayadii barnaamijku waa xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin falanqaynta caawa insha Allah suga intay nagala qayb qaadato waa mahadsantihiin. Wariyaha soo qabta qofkan ninkii dadka Xamse yaa soo qabtay. Barnaamijku waa xiran yahay, waan salaamay, waa xiran yahay, waan salaamay, waa xiran yahay, waan salaamay.